Marka bishaas aan dul qaadano, bishaas gaashaan le aan dul qaadano, yeynaan isu
Okay, wiil joraan su'aal weydiinaya. May, waa saas weeye naadir. Wiil joro, may maqlaysaa?
Haa mudir, haa, ku soco.
Yacquub Siyaad ma qof xunba?
Haa.
Haye.
Aad iyo aad.
Su'aal adag baa weydiiyey wiil jore.
Neefta ka soo bixi weyday.
Haye, haddi waa faahi.
Ma Yacquub Siyaad waa qaldan yahay, inaad waa qaldan yahay dee ninkaas. Hadda laakiin micno inaan asaga ka hadalno micno ma samaynayso. Si general baan u hadlaynaayo dee shakhsi ma ataageen annaga, laakiin dadka fikradaha noocaas suurad xumeynayo deegaankii iyo dowladdii iyo ciidankii dee taageerina Daacishna u sameynaya mataqaana share out inaad dee waa cambaareynayna. Waxaasna wuu matalaan, waxaasaytana dhaqan ma aha Puntland ma ahan.
Garowac, su'aal baan ku weydiinaya.
Dhaqan aan leenahayna maaha inaad haa ku soco, no name.
Horta wadanka culimadii joogtay ma ka hadasha arrintaasoo dagaalku xaq ma yahay horta in la galo marka koowaad? Midda labaadna, miyaan dowladda iyo hoggaanka la dhaliili karin ciidanka ayadoo aan gaar loo caayin? Hoggaanka ciidanka hadduu wax wado khaldan ku socdo, miyaa la dhaliili karin? Miyaase laga soo dhisan karin?
Okay, waa kaaga jawaabaya inaad no name.
Maya walaal, lama dhaliili karo.
Ma inaad qabo sugdee, ninka anigu su'aal i weydiiyey inaad erow sugdee, waxaa la boodine. Horta niyahow, qofka muwaadinka ah xaq wuxuu leeyahay inuu dhaliilo dowladdiisa, wax qaldan hadduu ku arko. Waa runtaa. Tan wadaadada ma ogi ani, laakiin tan aan kaga jawaabay dhaliisha laakiin waxay leedahay janaal la maray leedahay. Not inaad soo fadhiisato meel platform ee Daacishta naftigeedaba ay fadhido. Hadda 70-ka qof waxaa dhici karto qaar Daacish inay nala fadhiyaan. Aad dhaliishii iyo wiikisni ee dowladda meelahay ka jilicsaneed ama meelahay ka liidatay halkaa meel public, no, taa dhaliil ma ahane, waa doqonnimo inaadeer. Waa cadowga la sheergaraynaysa waxay wax ka farxiyo u sheegaysaa, dhaliil lama dhaho.
Ciidanku siyaasi maaha, wiil jooro. Ciidanka lama dhaliili karo, ciidanku siyaasi maahan.
Inaad mudgal May, inaad maya dowladdu ka inaad noo gudbiyo, maxaa kaa qaldan?
Arrimaha siyaasadda kuma jiro. Ciidanku dhaliil maahan. Taliyihii khaldama shaqada laga fariisiya Dhaliil ma leh. Horta arrintaa ka daa, hadalkaa ku daray.
Inaad maxaa kaa qaldan inaad adeer qofka anaa ula hadlayo?
Wiil jaro, maqlaysaa Isla?
Maya, in adeer waa soo kufinaya su'aalihiisa.
Haya, Isla.
In adeer marka waxaa jiro janaalo la maro, qaab lagu toos dhaliisha waa toosin hadday tahay, waxaad ay toosin tahay qaab loo toosiyaa jiro, qaab warbixinta dowladda lagu gudbiyaa jiro. Not inaad public aad la share garayso cid kasta sirta dowladda ama dhaliisha dowladda. Taa marka ma ahan dhaliil, ma ahan, waa qof cadowga soo raacay oo kale wey. Qofka halkan intuu soo fadhiisto, qol soo furto, ciidamada Puntland sumado u kala yeelo, jifa hebel saan weeye, jifa hebel ma imaan, jifa hebel sagaal waxaa ka dhimatay, 20-na ka dhimatay, 30-na naga dhaawacmatay. Taa waa cadowga soo raacday macnaheeda, ma ahan dhaliil aada weyn. Waana ka baxay inaadeer.
Waa wiil jiro. Hadda waxaa tirta ciidanka sumad loo kala sameynayo. Shalay ciidan ka soo baxay meesha la yiraahdo waxaa la salinta ka soo baxay boos u socday. Yarka soo duubaya ciidanka horkacaya sakin injineerka waa taqaanaa. Ciidanka jifadayda reer hebel weeye buu lahaa. Ciidankuna ku dhex jiraa, wadankuna joogaa. Hadday ceeb tahay arrintaa in ciidanka la yiraahdo jifadeyda intaasaa ka dhimata ama waxaasaa dhacay ama mishinkaasaa naloo dhigay, dee kaasaa dembiga lagu qaadi lahaa, la xiri lahaa, ma garat? Ciidanka meesha u shisheysay meesha u sokeysaba waa soo duubay.
Ninka la yihahdo ike ninka la yihahdo Nonebow, ciidanka yaantii hore iyo hadda isku mid maaha. Yaantii dagaalku bilowday hadda isku mid maaha. Yaantii hadda dagaalku bilowday waxaa jirtaa dad video ka soo duubi jiray, waxaa jira dad ciidanka video ka soo duubi jiray, waxaa jira qof meesha jooga video soo duubi jiray. Waxaa jira qof waxaa ku leeyahay isagoo bur dhalada taaganoo meelaha video ka qaban jiray ama gaari ama hubkii iyo maxaa wax kasto ciidankii meel jooga video ka qaban jiray. Laakiin hadda no kaamiro, wax kaamiro la yiraahdo oo ka socda ka shaqeynaya meesha.
No, may meesha uu ninku ka duubay kaamiradu ma aha ciidanku meesha joogeen. Meeshu ka duubay waaba Garowe, ma garata? Laakiin dee waxaan ka wadaa ciidankii reer hebel weeye oo Cali Salaamaan jiif hebel bay ka sii yihiin buu lahaa, ma garata? Marka haddii ciidanka in la kala
May, wuu qaldan yahay inaadeer waa
Maya, ciidanka dhegeyso, ciidanka dhegeyso, ciidanka dhegeyso, ciidanka goorta banaanka jooga mise goorta goorta meesha tago, dhegeyso, goorta meesha tago ciidanka wuxuu noqonayaa howlgalka argagixisada Hilaac buu noqonaya, ururka Hilaac buu noqonaya bis hal urur weeye goorta meesha tago.
saaro jifa loo kala sheegto maaragtay ceeb tahay. Taas Garowe jooga hala xiro.
Laakiin ciidan banaanka marayo Garowe jooga kaas annaga waxba nagama gelin. Laakiin goorta ciidanka meesha tago oo maxaa tahay ciidanka Puntland wuxuu noqonayaa ururka Hilaac, hal urur weeye, hal urur baa meesha ka dagaalamaya.
Okay.
Een, maxaad
Og su'aal baan ku weydiinaya, og su'aal baan ku weydiinayaa. Hawshaas sida u socoto ama howlgalkaas sida u socdo, miyaysan wax ka khaldanaan karin?
So waxaad leedihiin 100% waxa weeye dowladda waxba kama khaldami karto.
Inaad horta dhegeyso, dowladda ma dagaalka mise dowladda?
Dowladdan ka hadlaya dee ciidanka maaha dowladda. Siyaasadda waxay ku shaqeeyaan ciidanku dowladda moogta.
Maya.
Dhegeyso, hadda dagaalka anagaa joogna. Dhegeyso, hadda dagaalka anagaa joogna. Dagaalkuna wuxuu socdaa si caadiya. Maxaa tanay inta ka socdana waa maqashoomanayna 70 kilomitir buu ka socdaa. Safriin buu noo socdaa. Maxaa tanay buurihii maxaa togagii qararka ku jireen baana lagu socdaa. Dee dhaliil ma aragno inaad nin dhaliil sidiisa isaga wax isaga dhaliilo, waxaan jirin ka dhaliilo maaha. Annagu hadda kolle dhaliil ma aragno.
Ninkan baaba
Marka ma waxaan jirin baa la dhaliilayaa mise wax la dhaliilaya wax jira? Wixii qofka waxa jira dhaliilaya.
Maya, dadkan iska qalbadaa iska jaban inaad markas wax kasta dani ka arkaan, ma ogtahay? Wixii haddaad dani ka aragtid, dee dani aa mucaarad ku tahay. Waxaa lalahay ninka diidi maamaha baa Soomaaliya ahayd, ninka diidan mataqaanaa.
Reer Puntland baynahay, reer Puntland baynahay, reer Puntland baynahay. Xilliga yacnihii ku jirna dagaalada argixisadaas oo kale ah, dagaalo badan argaxisadaa soo gala. Puntlandna xilliga dagaalkaas oo kale ku jirto waa la yaqaana shacabka Puntland kulli waxa ku leeyahay kii mucaarad ahaa, kii muxaafid ahaa, kulli way israacaan, kulli muxaafid bay noqdaan inta dagaalka lagu jiro. Maxaa yeelay dowladda dagaal bay ku jirtaa.
Wixii waa in la kala saafiyo.
Inta
Maya, yonkow, waxa national issue iyo waxaa jirto iyo political oo gudaha oo dee kala fikir duwanaashada gudaha, kala fikir duwanaashada gudaha taa waa caadi, oo xisbiyada way kala fikir duwan yihiin, siyaasiyiintu way kala fikir duwan, gobollada inay kala fikir duwanaadaan waa dhici kartaa xag siyaasiyan, taa waa caadi, waa natural, dee bini'aadamka u samaysan. Laakiin national issue, waddanka lagu soo duulay, qof siyaasad ka raadiyo ama dhaliil keeno oo meelo fiirfiiriyo oo asagoo u jeedo dee markaa dowladdaas mucaaradsan, taa waa doqonnimo, taa ma la dhihi karo mucaaradnimo, waxay noqonaysaa
Okay, su'aal kalaa qabaa.
Ina cadow taa noqonaysaa.
Nimanka meesha ku jira horey waa ugu jiri jireen. Goormay soo xoogeysteen oo awoodda intaa leeg yeesheen? Sanadihii u dambeeyay soo maaha?
Ah.
Dowladdu maxay mar hore wax uga qaban weyday?
In adeer dowladda horta dee fiiri, haddii adiga aa rabto si dee indha caafimaad qabto inaa wax ku eegto dowladda, marna doorashaa la galay, waa taa ogeedoon. Horta ciidamada dadkan, horta nimankan badankood oo ajnabi ah waxay yimaadeen last 7 months, sida warbixinta ay soo saartay Mareykanka, ma fahanta? Last 7 months ayay imaadeen nimankan Daacishta ah oo dee Carabta ah iyo ajaaniibta iyo Tanzaniyaanka ah. Waa markaas nimanka xoogeysadeen, ninkaana loo magacaabay Cabdiqaadir Xaaji Muumin loo magacaabay taliyaha guud ee East Bariga Africa ee Daacish. Waa wixii 7 bilood buuyaanba.
Macabdiqaadir Muumin.
Haa, goorta la magacaabay.
Weligii wuu ahaaye daaci hogaanka Daacish ku ahaaye.
Ma ahayn, Baqdaadi ahaa in adeer, Baqdaadi nin la hayst, ninka markii la dilay kadib baa la magacaabay. Ninka Ciraaqiga, Ciraaq lagu dilay, ninka kadib baa lama magacaabay. Horta ninka markaasay ay nimanka xoogaysadeen oo dhaqaale heleen oo Xuutiyiinta la xirteen oo hub fiican la soo degeen oo Mukulla bay kasoo galeen oo doomiye kusoo galeen. Toddobadaas bilood, last 7 months, maxaa ka jira marka Puntland? Okay, Puntland maxaa ka dhacay 2023 iyo 2024? Maxaa ka dhacay?
Last 7 months dee dowladdu waa jirtay, dagaalka oo jacaldana wuu dhamaaday.
Maya, dhegeysa inaad Maya, dhegeysa dee inaad fiiri.
Ciidanku Garowe iyo Boosay joogeen.
Abtiqaanaad ba kuu salaam.
Soo dhowo. Maya, fiiri, mar dowladda doorasha ku jirtay oo doorashadii wataa ogeed oo January oo mashquul baa lahaa. Doorashadii ka horna wataa ogeed oo waxaa jiray dagaalkii Gooja Cadde, dee mashquul badan iyo waqti badan iyo waxaa jiray dagaalkan iska qaad maahane Puntland keli maahane. Puntland waa inay marka hore dagaalka intay qaadan ka hor waa inay heshaa guarantee, support oo mataqaanaa oo maaliyadeed, waa inay heshaa mataqaanaa saanad cid ka taageerto dhaawac cida cid qaad.
Garbaqaasa soo qaba wiil joore.
Waxaasoo dhan inaad waa in la helaa. Iska qaad dagaal maaha.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinaya, wiil joro.
Orod maaha mogta.
Wiil joro, su'aal kale aan ku weydiinaya. Ciidamo waxaa jiray la shaqaysta Maraykanka oo bari joogi jiray weligood dhowr iyo tobanka sano u dambeysay ama 20-ka sano u dambeysay. Ciidamadii hadda dowladda jirta baa burburisay. Ciidamo awood leh bay ahaayeen, aada looga boqo, sirdoonkooda aada u shaqeeyo. Ma la isdhihi karaa ciidankaa la burburiyey dartood nimanka inay xoogeystaan qeyb bay ka tahay?
Adi hadda inaad wax ka raadi.
Ika niyow, horta ciidankii meesha la yihahdo lama burburin ciidankii BMF BSF. Way joogaan ciidankii BSF na ayagoo ciidankii Puntland ah bay hadda dagaalka ku jiraan oo maxaa tinay aan gashanayn.
BSF sheegay.
Bahalkii BMF waxa BSF waxa wadaan, laakiin ciidankii Puntland ayagoo ah bay ku jiraan dagaalka.
Yaa hogaaminaya? Yaa hogaaminaya?
Ciidanka ka mid yihiin, ciidanka waxay ka mid yihiin hadda dagaal ku jira Hilac, ururka Hilac bay ka mid yihiin, iyagoo ciidan iyagoo ciidan ahaana aan ahayn ciidankii BSF iyagoo ah bay waxay ku jiraan ciidanka.
Macnaha Waxaa ka wadaa horey ciidankii BSF u ahaan jiray waxay galeen ciidanka Hilaac bay ku biireen intii kasoo goosatay.
Ciidan ka soo goostay maaha, laakiin ciidanka day waxbaa ku sheegay ciidanka maxaa tiri waxaa jira ciidan soo goosta anigu ma sheegin, laakiin ciidankii BSF iyagoo ciidan maxaa iyagaa meesha joogi jiray mogta, buuraha ayaa kala yaqaan, wadooyinka ayaa kala yaqaan.
No, waxay ahaayeen ciidanku waxay ahaayeen ciidan
Ciidankii marka ya
Maya, ciidamada, maya.
hoggaan Ma fahantay?
Ciidamada BSF niyo fiiri, ciidamada hadda lala dagaalay oo ilmo Diyaano ay ku dagaalamay Boosaaso, dee hadda ciidamadaas waa burbureenba. Ciidan BSF uu nin oo dee dowladda ka amar qaato.
BIS way kuwa kaleeto dee ciidanka kaleeto oo sheegaysaan BIS waxaas.
BS ma ahana, BSF baa la lahaa ninkan loo dhiibay taliyahan, maxaa la magaciisa?
Ina xaja khayr.
Ina Xaaji Khayr. Hadda magacu way u kala duwan yahay, laba labaa laga kala dhigay berigii dambe markii loo dhiibay oo laisku fahmi waayey, waa tii laga heshiiyey oo
War maya, dee ninka ilmadii ana hadda waxba maba la joogaan, dee ciidan awood le maba.
Haddii waxba lama joogaan waa sax. Marka su-aasha aan ku weydiiyey adaa hadda waxay tahay, maadaama nimankaa waxa weeye dhulka barida loogu dhuftay oo ciidankii iyo hogaankii wixii isku xirnaa jiray gobolka bari awoodda ku lahaa oo guryaha u dhici jiray, kuwa al-shabaabta ugu waaweyn iyo argixisada ugu waaweyn soo qaban jiray, nimankii meesha maadaama laga saaray, soo dhibaato xagga ma la dhihi karo nimanka inay xoogeystaan qeyb bay ka tahay?
No, maya, lama dhihi karo in adeer nimankan waxay ku xoogeysteen waxa weeyaan
Goorta xoogaysta nimankan buraha soo galeen BSF way joogeen.
Maya.
Nimankan goorta buraha soo galeen xoogaysteen BSF way joogeen.
Maya, inaad nimankan waa dhici kartaa inay ka faa'iidaystaan khilaafkaas dagaaladii ka dhacay Boosaaso, laakiin lama dhihi karo arrintaa darteed. Waxyaalo badan baa keenaya inay xoogeystaan: dowladdu ka mashquushay dagaalkii Gooja Cadde, doorasho la galay, istiraatiijiyadii Daacish usoo wareegtay East Africa, ninkaanoo taliya guud loo magacaabay Daacish, dhaqaalo badan ay ka heleen Boosaaso oo canshuur oo double ay ka qaadeen oo lacag ay heleen ay kusoo gateen mataqaanaa hub ay uga soo gateen Xuutiyiinta. Maadaama ninkan international laga dhigay, uu keenay dad ajnabi ah oo dagaalyahano ah oo Middle East ka dagaalami jiray, waxyaalo badan baa mataqaanaa ayaa ku gudoom, laakiin dhinacaas kale inaa ka eegto ma ahan, ma fahanti? Marka calaa kulli xaal, the point meesha waxaa weeyaan anaga hadda dhaliil iyo no name oo hadda waxba kuuma taraysa haddaa dhasaan.
Walaa anigu dhaliilba ma wato, anu dhaliilba ma wato su-aala, laakiin waa la isweydiin karaa qofku, ma fahamtay?
Maya, haa, maya, su-aalaha inaad wax ka miibsan haddoo kale inaad la soo baxdo face ah we target aan nahay nimankaas
Faceka aniga waxaa la soo baxayaa, fiiri, culimo wadanku leeyahay. Waxa weeye ayaka culimada waa inay hadlaan, waa in masaajidada laga hadlo. Lamana rabo dee nin culimo ah wax weyn iska marqaansano wuxuu rabo iska dhahayo. Hadda mid baan dhegeysanaya maanta, wuxuu yiri nimanka haddii lasoo qabto ka yimaada wadamada kaleeto daamur ha lagu gubo. De waxaas waxa weeye qof iska qiiraysan, ma fahanti? Laakiin culimadu wadanku leeyahay, culimo aad u waaweyn baan leenahay reer Puntland haddaan nahay ama ummadda Soomaaliyeed. Fad waxa ka soo saaraan, ha hadlaan, dee wixii ay diintu ka qabtana ha sheegaan arrintan, ma garata?
Oo kaale ina adeer qof kastoo mataqaanaa oo dee haddaa cilmi lahayn oo caamo ah ayaa garanayo khawaarijinta ama nin kugu soo duulayo, nin shisheeye ahayo waddanka kusoo duulay inuu jihaad yahay. Ma cid hadda maanta ka qarsoon miyaa jirta u baahan in cilmi loo mariyo? No, you don't need inaad mataqaanaa culamo ay hadlaan. Qof kasto oo haddaa mataqaanaa ah dee oo aadan diinta si fiican u aqoon baa garan kara maantay inuu nimankaa dagaalka ugu jiro uu yahay dagaal sax oo jihaad ah, because
Jihaad see ku yahay? Jihaad see ku yahay?
Waa khawaarij.
Inaad Inaad nin wadan, inaad erday nin wadan kale ka yimi oo wadankaaga kugu yimi oo maxaa tahay nin ka yimaaday Marocco ka yimi ama maxaa tahay Ethiopia ka yimi ama meel kale ka yimi oo maanta buuraha soo galay, inaad Ibrahim baa sheeg daamir baa lagu gubaya baa sheegtay, wallahi toos baa lagu jarjaraya.
Waa khawaarij. Waa jihaad wey inaad taas uma baahan.
Hadda day shalay, hadda day Hadda day ninka la yidhaahdo day no nemo doraad niman meel jooga
anaaba taas mataqaanaa.
Jihaad macnihiisa horta mataqaanaa
xirxiraya mina xirxiraya oo 10 nina waxa kasoo duldhacay ciidan maxaa tani howlgal ku jira kasoo duldhacay mina xirxiraya, 10 nin bay ahaayeen. 10-ka nin wax kulli ajaanib bay, hal nin oo Soomaaliya kuma jirin.
Tobankii nin miinadii ayagoo ciidanka kusoo dhaway miinada bay qaraxday, iyaguna ka kala cararay.